Sida uu warbaahinta u xaqiijiyay maamulaha isbitaalka Qardho, Muuse Siciid Awaadan, hal qof ayaa geeriyooday, toddoba kalena waxay u jiifaan isbitaalka kadib markii ay ku sumoobeen caano ay cabeen. Calaamado lagu garto sunta ayuu sheegay in dhakhaatiirta ay ku arkeen bukaanada la jiifiyey isbitaalka.
Labada qoys waxay ka kala koobnaayeen saddex iyo shan qof oo hooyo ay ku jirto. Waxaa markiiba naftu daysay mid ka mid ah ilmihii ama wiil ka mid ah qoyskii ilmuhu ku sumoobeen oo xaaladiisu aada u liidatay. Intii kale xaaladooda aad bay hadda u fiican tahay, gacantana lagu qabtay, aad bayna hadda u wanaagsan yihiin, si fiican baana loo dabibay, falilaahi alxamdu, xaaladooda aad bay wanaagsan yihiin.
Maxaan is dhihi karaa waa keeni karaa sumowgaas?
Walaahi waxyaalo badan baa keeni kara, inta badanna wax soo noqnoqda wey, maaha wax hadda keliya dhacay. Waxaa inta badan keeni karaa xoolaha oo la sumeeyo, sida lagala dagaa sunta cayayaanka oo ama yirahdo cadhada ama lagu duro irbadahan iyagana loogula tacaalo xagga caafimaadka baa keena. Sidoo kale waxaa keena dadka ka ganacsada caanaha oo iyaga laftigooda ku shuba weelal aan markaa munaasib ahayn, oo labada arrimoodba waa keenaan, waana ay ka timaadaa dhacdada iyadaha oo xagga sumowga. Mana aha wax mar kaliya dhacay, waa wax inta badan soo noqnoqda oo aad moodid inaan weli lagu baraarugsanayn. U baahan tahay in bulshada aada ugu baraarugto, xil gaarana shaqsi walba iska saaro.
Doctor Xuseen Muuse Nuux oo haatan ah bare jaamacadeed oo bartay cilmiga xanaanada ayaa weydiinay waxa sababay sumowga caanaha, isagoo dhanka kale talooyin soo jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xabiib, waa mahadsan tahay. Sumowga caanaha xoolaha in lagu sumoobo runtii waxaa keeni kara arrimo tiro badan. Labada arrimood ugu muhiimsan waxaa weeye inay noqoto biological ama inay noqoto chemical. Biologicalku waa inay noqoto hab bacteria ah oo neefkii laftiisa caanaha ay ka yimaadeen uu qabo xanuun bacteria ah, markaas bacteriadaas usoo gudubto oo humankii ama dadka usoo gudubto. Qaab kalena waa chemical, oo markaa neefkii inuu daawo qaato, daawadaas isagoo daawada jirkiisa ku jidho caanihii la maalo, dawadii sunta ahayd markaa usoo gudubto dadkii bini'aadanka ahaa. Mawduucaas mawduuc aad runta halis u ah weeye, aadna usoo laalaabtay, loona baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo, awareness badan laga sameeyo, weliba dadka reer miyiga ah inay arrintaa mas'uuliyad weyn iska saaraan, xoolaha ay maalayaan ama dadka u keenayaan caanaha inay hubiyeen inuu caanaha xoolahaas ahayn xoolo qaatay wax daawo ah ama wax xanuun aan qabin. Siyaabaha looga hortagi karo ama la iskaga ilaalin karo waxaa kow ka ah ama siyaabaha hadda ugu muhiimsan, waxa horta wanaagsan caanaha dhammaantood in la karkariyaa wanaagsan, noocay rabaanba ha ahaadeen, si looga dilo markaa wixii microorganism, waxyaalaha ilmaqabatada ee markaa caanaha ku jiray. Waxaa kaloo muhiima in la hubiyo caanaha sourceiga ka yimaadeen, neefka laga keenay caanaha inuu yahay neef caafimaad qaba, taasuna waa arrin daruuri iyadana meesha ku jidha. Qodobka saddexaad isaguna aad iyo aadka muhiimku ah waxa weeye marka caanaha lasoo liso, meesha lagu qaadayo ama weelka lagu shubayo laftooda isaguna aad buu muhiim u yahay inuu yahay weel clean ah, nadaafadiisa la ilaaliyey. Isaguna khatar buu u keeni karaa inuu caanihii bedelo ama compositionka caanaha dhowdii isbeddel ku dhaco, markaana sumow ay keenaan. Mawduucan haddaan isleeyahay anigu common innaga deegaankana waa ku yahay ama environmentkana waa ku badan yahay, waa in daawada xoolaha la siiyo lagu sumoobo. Waxaana lagu sumoobayaa daawada dadkeenni wacyigelinta ama qabaan haddii la siiyo xoolaha daawo fatrada ama waqtiga muddada aan la cabi karin caanihiisa, hilibkiisana la cuni karin.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.